Baabajeeyo, waxaan ku weydiinaa, aday Xamar barwaaqa ku haysatay, lacag fiicanaa shaqaysanaysa, YouTube kuu shaqaynayay, brograamyaa samaysanaysay, xayeysiimo magaalo dhan kuu shidneed. Maxaa uu fikirtay adoo noloshaas quruxda ku jirto inaad baxdo Sacuudi aado, Ruushka tagto, Moscow qabow iyo barafkiisa, naftaada haliskiisa? Maxaa u fikirtay, waalo?
Horta Daahirow, bil Ramadaan waaye. Aniga nolosheyda waxaan ahay ninka aan niyeysanin oo Yurub imaado. Weligii ma niyeysan ani. Dadka buufiska ahaay iyo dadka baxayaan iyo Shabalaala markuu baxayo waa isoo wacay. Qof baxaya a isoo wici male. Waa diiday, ani waa diiday. Nairobi markaan tagaayay, Qurux Kudhigle barnaamijka uu diyaarsanayay, aniga waxa la dhaha garkan waa xiiraysaa, ka waxaa qaadanaysaa baasaboor, kadibna waa ku baxaysaa. Waa diiday, aniga garkeyga inaan xiiraan diiday. 100 programaa la ii keenay. Gabadha xataa guur idhahda anaa kugu geenaayo, waa diiday.
Ninkaas aad arkaysaan waa ninkii Baabajey ahaa. Waxaa la weydiiyey sababtuu u tahriibay oo isagoo Muqdisho ka ladan uu ooga tegey. Muuqaalku uu dheer yahay, waan idin sii dayn doonaa. Baabajey xaalado badan ayuu ka hadlay oo meeshan lagu soo koobi karin. Bal muuqaalka intiisan kale aan isla daawanno, kadib qaybta falanqaynta aan u imaano.
Markaan Sacuudiga imaanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorshahayga ma ahayn inaan hal maalin xataa aniga aan ka maqnaada xaafadeyda. 15 maalmood cimrada waa liisoo diray, waa tagay, waa cimraystay. Sheekadii meeshaaba iiga bilaabatayba. Qof Yurub ka imaadaya meesha igu imaaday, lugteedu fiiriyey: "Oh, sir, it's fine. No, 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 ma anficayso, Xamar ha ku celinin." Hee, maxaa jira? Xamar maxay u anficaysa? 20 sana Xamar ku dhex socdiyeen. No, lugteedu saa usoo qabana, saan u qabana, dultaa fiirina, waa garaaca. Way nooshahay, way nooshahay, waxbaa laga qaban karaa. Lugteesa jeclaysi. Saas miyaan dhahay? Maxaan sameeyaa? Lugsaan loo qabahayo, laga garaacayo, ma anfacayo, eri oo ma ahan adgada hooside. Maxaan sameeyaha? Isha, wait, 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 telefoon soo visashinka hay isha, anigii waxaan umaleeyaa ninka adduunka dhan aas haasto. Yes, okay, yeah, okay, wait, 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 okay, telefoon lagu jiraya. And how much oo aan kugu dalbayaa fiisada? Deg deg aa lagugu soo saaraya. Anigii aas waxaa gelin inaad dusho ataas gelin dhag hal marna maskaxdii wareegsatay. Fiisadii la dalbay oo Shingahaydii. Fiisadii Shingahaydii sawirkeeda lambarka bacda sawirkeeda liisoo dirnaa. Sawirka fiir, waa la soo saaray, viisada waa saaran tahay. Keliya waxaan sugaynaa in DHL lasoo dhigo. Lambar DHL LC. DHL kii waa wacaa, this is correct for you, cannot be in the moment, please try again later. Ha ka badbadinin, ha ka badbadinin, way imaanaysaa. Hay. Sugle, sugle, 15 beriyaa dhamaatay. Ar viisadii aa $1000na waa dhunjiyey. Kunkii dollar sidii aan ugu sabray. Maalin dambe wuxuu yidhi: "Iska daa, iska daa, barnaamij kale baan gelaynaa."
Ninkaas aad arkaysaan oo la wareysanayo waa ninkii Baabajey ahaa. Ninka wareysanayana waa Daahir Calasow. Baabajey markaa saaad arkayseenbo beri ugu dambeeya waxaa la arkaya isagoo live markuu ku jiro dhahayo: "Waa lii celin rabaa, waa sharciga waa waayey, ha liisoo duceeyo." Hadda marka asagii live waxaa isku helay ninkii Daahir Calasow ahaa. Baabajey waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Baabajeyow, nin waxaad ahayd Muqdisho ku ladan oo waxna aan ka haleysnayn, familkiis ka dhex joogo, sidoo kale lacago badan qaato, YouTube-ka lacag ka soo galo, sidoo kale shirkado yaryar ah iyo meelo kale oo laalaabyo fara badan ka shaqeeyo oo xaysiimo sameeyaad ahayd. Maxaa Yurub iyo dhibaatadan iyo tahriibkan iyo qaribkan kusoo geliyey?" Baabajey su-aashaas in la weydiiyo waxaa keentay, waad arkaysan berihi ugu dambeeya isagoo le waa lii celin rabaa, rajagtaa liisoo siiyey, baasaboor waa lii diiday, isagoo waxyaalo badan ka hadlayo ayaad arkayseen. Sidoo kale isagoo dhahayo ayaad arkayseen: "Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan, maadaama waqti la ii qabtay, ummaddii kalena qaarna sharci heshay, qaarna ay tahriibtay, anigana aan tahriibi karin." Hadda marka su-aasha maanta aan meeshan ku falanqayn rabno, jawaabta aan ku falanqayn rabno, su-aasha aan la falanqayn rabno waxay tahay, Baabajey waxa uu leeyahay su-aasha la weydiiyey oo ah: "Maxaa ku soo waday, maxaa kusoo tahriibiyey?" Baabajey marka hore taasaad arkaysaanbo waxyaalo badan uu ka hadlay. Muuqaalka ugu dheeraa idima soo wada qaadi karo, laakiin inta muhiimka ayaan idin soo qaaday. Baabajey wuxuu dhahay: "Aniga weligay ma ihi ruuxa Yurub inuu u tahriibo ama tago ama meeshaas nolol ka doonto. Weligay ninka ku fikiri ma ahan, ma ihi," uu dhahay. "Marar badan boolgaraamyo badanaa la ii keenay, 100 nooc oo boolgaraama la ii keenay," u dhahay. "Qurux ku dhiigle aad arkaysaa markuu baxay waan ogaa, waa la ii sheegu," dhahay. "Adna garka iska xiir, isdiyaari, waxaa diyaar yaa la dhahay, waa diidu," dhahay. Sidoo kale gabara ii imaaday oo waxay tiri: "Anaa ku geynayo oo anaa wax la-aan kuu geynayo, diyaar soo noqo." Waan diiduu dhahay. Shabalaala markuu aadayay waan ogaa, waa la ii sheegay, waa diiduu dhahay. Wax kasta wuxuu yidhi.
Waa la igu dayey oo waa diiday, laakiin wuxuu ku daray qadar. Wuxuu yidhi qadarta Ilaahay ayaa wax walba ka awood weyn, ilaan meeshaad aadayso wax haddaad diidaa taa waa lagu geynayaa. Baabajey marka wuxuu sheegay marar badan anoo Nairobi joogo ayaa wuxuu yidhi ayaa laiin soo bandhigay bolgaramyadan. Markii laiin soo bandhigay kadibna dee ma rabin inuu dhahay inaan ciddayda ama ciyaalkayga ama familkayga hal habeen ka maqnaado, haddana saas darteeda waan diiduu dhahay. Laakiin hadda qadar Ilaah ayaa dhacda, ma ahan niyaddeyda ma ahayn uu dhahay, mana jeclaysanayn inaan Yurub imaado, ma rabin buu yidhi, marna ma jecleen inaan tahriibo, ma jecleen buu dhahay Baabajey. Marka su-aalo badan oo hadda kahor live laga weydiiyey ayaa wuxuu ku sheegay meesha maanta uu tegey iyo meesha hadda uu isaga joogo. Markuu Muqdisho joogo akoonihiis inay lacag ku jiri jireen, haddana uu noqday nin qaxooti ah oo xitaa wax garanaya jirin. Muqdisho markuu joogo ama Soomaaliya uu joogeyn inuu ahaa nin libaax ah oo micyo leh oo tolkiisa dhex fadhiyo, asxaabtiisana magac weyn ku leh, oo in badan ay wax isla duubaan oo in badan ay wax isla shaqaystaan. Laakiin marar badan ayaa waxaa la weydiiyey marka Baabajiga ka warran waddanka kasoo tagtay iyo meeshan hadda, maadaama waddankaas waddan uu hormaray uu yahay, hadduu sharci helo maybe waa laga yaabaa inuu oga fiicnaado. Laakiin Baabajey asaga si uu leeyahay marba wuxuu yidhi aniga Muqdisho inaan meel ku doorsado ama aan ka tago ma rabin. Wuxuu u sababeeyey intaas Muqdisho wuxuu joogay tan ka daran, Soomaaliya tan ka daran ayuu joogay. Soomaaliya maanta nabad ah oo barwaaqo ku jirto, uu lacag samaysanayo, akooniis ay u buuxaan, hadda wuxuu isleeyahay maxaa kaa soo waday Baabajey? Marka si kastoo ata wuxuu yidhi aniga maadaama tahriibka aan diiday, laakiin niman baa iqaadsiiyey. Markaan xajki tegey oo meeshaas anoo oo xaj markaan cumro u tegey, xaj sorry, xaj ma cumro aan u tegey, anoo meeshaas ka joogo, rag meesha ka imaaday ayaa lugteeda arkeen. Waxay dhaheen niyow haddaad meeshaas Jarmalka tagto lugtan waa la daaweyn karaa, waxna waa loo qaban karaa. Lugteeda saa u feerfeeriyeen. Kadibna dee waxaa la dhahaa nin bokow boqol ku talisay. Ninkan marka maadaama wuxuu yidhi nin xanuunsan aan ahaa, lugteedana ay xanuunsanayd, oo in badanna aan haminayay in anoo lugayga fiyow aan arko, markay rag dhiirigeliyeen oo wax ii sheegeen, wuxuu yidhi waxaan aaminayba hadalkoodii ayaan aaminay. Waad arkaysaan kaftanka yar uu ku daraya uu leeyahay lugteeda ari la gadanayo ma ahan, lugteeda ii daaya ayaan idhi uu leeyahay. Waad arkaysaan Baabajey marka waxyaalo badanoo ka warramay. Si kastoo hataa marka wuxuu yidhi aniga go-aankayga ma ahayn, laakiin markay hami geliyeen, ilaan ruux walbo caafimaadka Ilaahay aa bixiya, caafimaadka ayaa muhiim ah. Markii la dhahay niyow lugtan haddaad xagga la tagto waa la daaweyn karaa, wax badana loo qaban karaa, Muqdisho ha ku calinin iyo saan ha samayn markii la dhahay oo wuxuu liiga badbadiyey, dhakhaatiir heer caalami ah joogto, lugtan way durba wax laga qaban markii la yidhi, ayaa wuxuu yidhi go'aansaday inaan bal noolal tan ka dugan raadiyo. Lugtayda asaga noolal wuu haystay oo noolal aniga waa haystuu dhahay, laakiin caafimaad ahaantayda iyo lugahayga noolal iyo caafimaadkan ka duwan inaan u raadiyo ayaan saa usoo tahriibay buu yidhi. Waad arkaysaan marka muuqaalkiisa waxa uu leeyahay iyo wuxuu uga sheekeynayo. Muuqaalku uu dheer yahay, inta kalena mar kale ayaan idiin soo sharixi doonaa, ayaan idiin sharxi doonaa oo idiin soo gelin doonaa si aad u daawataan. Baabajey marka hadda saad arkaysaanbo nin wuxuu u egyahay inuu tahriibay ama inuu waddan ka baxo aan ku qanacsanayn, laakiin saaxiibadiis iyo caafimaadka oo meeshaas ku xiray ama markii uu xaaladiis uu dareemay caafimaad ahaan inay meeshaas muhiim u tahay ayuu yiri niyow waddankan isaga bax oo meel kale oo kuu dhaanto aad ama caafimaad aad ka helayso. Laakiin 100% Baabajey wuxuu sheegay Soomaaliya meel lagu doorsado inaysan jirin, ilaa maxaa yeelay asaga wuu kusoo koray, wuu ogyahay xaaladeeda, wax kastana waa ogyahay. Baabajey marka wuxuu leeyahay aniga caafimaad ahaanteeda lugta unbaa i hami gelisay ama aad aad aan isdhahay ma ogi, weligay kuma fikirin inaan Yurub aado ama ka tahriibo ama Muqdisho meelna aan oga baxo, weligay kuma tashanin buu leeyahay. Laakiin nin iska xanuunsan buu ahaa oo baahida gaar qabo. Haddiiba la yidhi Baabajeyow waxaad samayn kartaa meelo kan ka fiicana jiro, waad lugtaada caafimaad heli kartaa, wax kastaa lagu qaban karaa, markii la wuxuu yidhi hamiga ay galay, hamigaas ayaa meeshii keenay. Annagana waxaan leenahay maadaama bir Ramadaan lagu jiro, Baabajey aan usoo ducayno inuu Ilaahay sida asaga niyaddiisa rabto ee uu u yeelo, maadaama uu yahay aabbo ciyaal haysto, aabbo famil badan ay ku xiran yihiin, dad badanna oo noloshiisa asaga ay ku xiran tahay, in cagihiisa Ilaahay uu ku joojiyo. Aan faatixad u marno oo dhakhtar fiican sida niyadiisa asaga ay jeceshahay dhakhtar fiican oo meeshaas ku daawoobo uu Ilaahay siiyo. Si kastoo haataba marka wixii xoog ah oo Baabajey kusoo kordho mar kaste meeshan ayaan kugu soo gudbin doona. Marar badan waad aragteen anigoo faataxa in kaga codsanayo, asagoo leh xaalad waa igu cakiran tahay, waa lii calin rabaa, ha liisoo duco. Ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa u duceysay. Hadda weli baasaboorkiisa iyo rajagta maxaa la dhahay xagga sharcigiisa kama hayno wax xog ah, laakiin saan hadda arkayno maadaama uu lahaa taarikh 28 lii calin rabaa.
Hadda waxaad u malaysaa in pressurekii badnaa uu ka degay oo hadda sidii hore aan pressure u saarnayn. Waad arkaysaan muuqaalkan, muuqaal aan idiin soo YouTube-kayga ku jiro, kaasoo aan uga hadlayay Baabajey, muuqaal uu soo duubay BBC, war uu soo duubay oo BBC da uu siiyey, kaasoo ahaa taarikh 28 haddii la gaaro waa la celin doonaa. Laakiin hadda wax xog ah oo inaba yar inkama siin karo in la celin doono iyo in la qaatay, maadaama taarikh 28 soo dhaafay, in la celin doono iyo in la qaatay Baabajey oo horey u soco doono, taas hadda wax xog ah inkama hayo. Si kastoo aad tawa daawadayaal, muuqaalkaasi share garee, meel fogna gaarsiiya. Mar kasta wixii xoog oo update ah oo Baabajey xaaladiisu kasoo kordhay, wareysigiisa meeshaan idin kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.